Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dastuurka oo toddobaadkan ay marti igu yihiin wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Xuseen Cabdicilmi, iyo xildhibaan Cismaan Xaaji Cali oo ka mida guddiga labada aqal ee howlaha dib u eegista dastuurka u xilsaaran. Labadiina waa idin soo dhaweynaya. Toddobaadkan barnaamijka waxaanu ku falanqeyn doonaa sidee matalaadda gobolka Banaadir laga siiyey aqalka sare loo waafajin karaa dastuurka ku-meel gaarka ee Soomaaliya, maxaase hortaagan in la qabyo tiro guud ahaan dastuurka ku-meel gaarka ee Soomaaliya. Su'aalo arrimahaas la xiriira ayaan falanqeyn doonaa. Labadiina waa idin soo dhaweynaya. Waxaan ku hormarayaa wasiir ku-xigeenka Doctor Xuseen. Xildhibaanada golaha shacabku waxay cod aqlabiyada ku meel mariyeen in gobolka Banaadir 13 kursi uu ku yeesho aqalka sare. Weli doodaa ka taagan arrintaasi, inkastoo dadka qaarna ay ka soo horjeesteen, dad badanna ay u arkaan tilaabo guul ah oo la qaaday inay tahay. Kuraastaasi loo qoondeeyey gobolka Banaadir, ma loo baahan yahay in dastuurka kumeel gaarka ah la waafajiyo?
Waa su-aal muhiim ah oo waktigeediina taagan. Dastuurka iyo matalaada gobolka Banaadir mase maqaamka caasimadda dalka waa shay wada dastuuri oo dastuurka ayuu ku jiraayo, qodobka 9aad sida uu dastuurka uu qeexayo. Matalaada xildhibaanada gobolka Banaadir oo maalmahan arrimihii aada baarlamaanka uga doodayay na soo diyaariyeen guddigii wadajirka ahaayoo labada aqal, afartii xeer, xeer ka mid ahaa wuxuu ahaa xeerkii
Matalaadda.
Matalaada gobolka Banaadir oo muhiim ahayd oo dowladihii hore iyo xiliyadii horena lagu guuleysan waayey. Bulsho Soomaaliyeed oo ilaa 3 milyan lagu qiyaaso meel ay degan tahay matalaad inay haysanin, oo caasimadii tahay oo dowladdii federaalka saldhig u tahay. Taas iyagoo ka ambaqaadaya mase ka duulahaya, baarlamaanka ayuu arrimahaas intuu xilligiisa u dhammaanin shuruucda mase xeerarka muhiimka ah oo loo arkahayey ayuu arrinteeda galay. Guddigii soo jeedimihii ay keeneen ay dhaheen matalaad inay helaan. Annaga wasaaradda dastuurka iyo hay-adaha guddiyada, labada guddi oo la shaqeeyo heer federaal ah, arrimahaas shaqo muddo dheer aan kasoo shaqaynaynay oo socotay, annagoo qodobka faritaanka qodobka 9aad ee dastuurka ee dhahayo dib u eegista dastuurka maqaamka caasimadda ay noqonayso iyo matalaadeedu ku dhex jirta ayaan kasoo shaqaynay, meel fiicanaana keennay. Laakiin maadaama caqabado iyo hadda aan dastuurka uu dhammaystirmin, laakiin barbosaladii iyo diyaarintii qaabkii uu noqonahayay hanaankii caasimadda iyo xulashooyinka saddexda xulasho oo sistemyada adduunka ka jiro, nidaamyada federaalka annagoo kusoo meelaynay ay ka dhex dhalan lahayd, waxaa la sameeyey si loo helo horta xuquuqda dadkan loo helo oo matalaad loo helo ayuu baarlamaanka uu go-aan ka gaaray, soo hormariyey.
Hormariyay arrinta matalaadda.
Waa arrin aada soo dhoweyn mudan, waa arrin aada qiimeyn mudan, iyadoo aan meelna looga dhacaynin shuruucda dalka, dastuurka aan meel looga dhacaynin. Waxaa su-aasha ay taagnayd oo baarlamaanka aada uga doodahayay, see la isku waafajin karaa qodobka 72aad oo 54 lambar sheegayo, dowlad goboleedyada si u sheegahayo, tafsiiryo badan badanuu geli karaa. Laakiin markii dambe waxaa lagu soo aruuriyey in la waafajiyo dastuurka, la waafajiyo dastuurka. Waa dastuur ay ku socoto dib u eegis ku socoto. Waa dastuur loo baahan yahay qodobadaas iyo qodobo kale oo badan in wax laga xaliyo. Baarlamaanka go-aankiisaas insha Allah waxaan rajaynaynaa annagana soo jeedimihii baarlamaanka iyo sidii oo lagu taliyeyba in aan dastuurka dib u eegistiisa iyo waafajintiisa la waafajin doono si sharci ah iyo xuquuqdii la isku waafajin. Midda oo muhiimka waxaa waaye, shuruucda la sameynhayo iyo dasaatiirta la sameynhayo iyo wax kastoo la sameeyo, dadka loogu talagalay xuquuqdoodii waa inay ilaaliyaan. Qodobkan hadduu xaqii uu luminahayo in wax laga bedelo, wax lagu daro, dadka la waafajiyo waayo. Marka qodobkaas wuxuu ahaa dastuurka in la waafajiyo.
Marka waa loo baahan yahay dastuurka in la waafajiyo. Waa la isku raacsan midaas. Xildhibaan Cismaan, isla su-aashaasi.
Runtii aad aad u mahadsan tahay, mowduuc runtii muhiim ah labada mowduucba. Oo marka midkaan su-aashii haddaan usoo galo, gobolka Banaadir wuxuu ka mid yahay gobolada 18-ka ah ee dastuurka uu sheegay ee 91-kii dalka uu lahaa. Sidaad ogtahay, 17-ka gobol oo kale waxay ku jiraan dowlad goboleedyo ayay ku biireen. Gobolka Banaadir isagu wuxuu taagan yahay, kuma jiro dowlad goboleed. Waxaa runtii u baahan marka in la kala sooco gobolka Banaadir iyo Xamar ama Muqdisho. Muqdisho waa caasimadii dalka waaye, waxay leedahay maqaam iyo status gaar ah. Artikalkaas ama qodobkaas 9aad baa caddaynayo. Dib u eegista dastuurka ayaa go-aan looga gaaraya, baarlamaanka xeer ka soo saarayo. Runta markaan kuu sheega, Cabdulaahi, dastuurkan oo Agost 1deeda 2012-kii erge ay ansixisay, maanta 8 sano ku dhowaad jira, de waxay ku tusaysaa inaan maqaamkii bulshadan runtii oo dhanka tira ahaana dee ka badan saddex dowlad goboleed, dadka ku noolna ka badan, dee xagga ma la yidhaahdo dhaqaale iyo waxaana dee dowladdii federaalka u ah lafdhabar u ah, inay matalaad la-aadaan waxay ku tusaysaa arrin runtii keentay inay maarata shacabkii ay fariin usoo diraan golayaashoodii. Maxaa yeele baarlamaanka iskale, haddana khaasatan waxaa iskale guddigii aan anigu ka tirsanaya dib u eegista, guddigii madaxa bannaana iyo hay-aadkii qabyatirka dastuurkan ka shaqeynaya. Waxaan rabaa marka gobolka Banaadir waxaa loo runtii madaxweynaha horta codsaday, xeerarkana saad og tahay dhanka xukuumaddana waa ka yimaadaa, baarlamaankana waa curiyaa.
Waa curiyaa.
Xeerkan baarlamaanku ka yimid, aqalka saraa kusoo daray xeerkii doorashooyinka. Qodobkii 12aad faqradiisa lixaad ayaa wuxuu leeyahay matalaada aqalka sare, matalaada gobolka Banaadir ee aqalka sare. Aqalka sare waxaad og tahay waxaa lagu matalaa qaab deegaan. Aqalka sare ma ahan sida golaha shacabka oo kale qaab oo constituency iyo dad laguma matalo, qaab qabaa'il maaha, waa qaab deegaan. Gobolka Banaadirna wuxuu ka mid yahay gobolada xaqa u leh in ay helaan matalaad. Waxaan rabaa marka iswaafajinta dastuurka. Dastuurka horta waa sida uu sheegay Dr. Xuseen, waa dastuur qabyo ah, waa dastuur la qabyatiraayo. Runtana waxa waaye haddii qodobkan 72 oo runtii lagu soo celcelinayo, dee aqalka sare oo hadda dhisanba kuma dhisna, sida doodihii 90 100 xildhibaan ku dhowaad baa dood ka gashay golaha shacabka, saad ogtahay. Marka waxyaabaha laga hadlay waxaa ka mid ah dee qaabka kuraasta hadda loogu fadhiyo inaanay dee ahayn sida uu dastuurku sheegay. Waxaa ka mid ah inaanay ka mid ahayn bulshada Soomaaliyeed oo deegaanada deg inaanay ku wada jirin. Marka arrimahaas oo jiro awgood ayaa horta gobolka Banaadir in matalaad loogu sameeyo horta oo dastuurkii u ogolaaday xeerkii doorashooyinka. Dastuur waafajintiisuna waxay ila tahay dastuurka qabya maadaama uu yahay oo wax kabedel lagu samaynayo, hadda waxay ila tahay cidna uma micni inaan loo noqonaynin. Dastuurkii baa dabar ku xiray, 8 sano baa joogaa, aqalkii saraa mar labaad la dhisayaa, gobolka Banaadir matalaad ma yeelanayo. Micnihi waa wax la aqbali waayo waa. Marka waxaa la rabaa in laysku wado dastuurka, waa sharciga ugu muhiimsanaya dalka uu leeyahay weeyaan. Waxyaabaha marka hadda aadka u yaabka leh oo soo baxay waxaa ka mid ah matalan qodobka dastuuradeenna annaga saad ogtahay qodobo waxaa jiray baarlamaanka sagaalaad uu laalay. Matalan waxaa ka mid ah qodobkii 67aad iyo qodobka 135. 67 wuxuu ka hadlayey waxa la yidhaahdo kala dirista golaha shacabka. Waa qodob dastuuri ah waay, way qoranta 67 inuu madaxweynuhu kala diri karo. Qodobkaas waa baarlamaankii ayaa tuuray. 135 wuxuu ka hadlayey xilka iyo xilalka iyo mudeynta hay-adaha dowladda, oo matalan wuxuu dhahayey golaha adeega garsoorka waa in lagu soo dhisaa muddo 30 casho gudahooda ah. Wuxuu leeyahay maxkamadda dastuuriga waa in lagu dhisaa 60 casho. Guddiga adeega, guddiga xuquuqul insaanka, ilaah baan kugu dhaariyey, 8 sano ka hor ayuu dhahay 30 casho waxaa lagu dhiso. Qodobkaas marka dhaqangal ma noqona haddii ama la laali lahayn xitaa, muxuu maanta ma anfac lahaan lahaa? Waa in qofka horta saas loo ogaada dastuurkan wixii dee waxa waa laga qaadaya meesha. Aan kugu celiya, Cabdullaahi. Waxaa kaloo jiray qodobo kale oo iyagana dee loo codeeyey baarlamaankii sagaalaad, saad ogtahay. Waa isagana waxaa ka mid a qodobadii oo lagu soo saaray xeerkii la dhihi jiray xeer.
Lamber 20 oo soo baxay runtii waqtigan oo kaleeto 27-kii bishii lixaad 2016-kii.
Mhm.
Qodobadaas waxaa ka mid ah qodobkii 60aad oo ka hadlaya isaga xilhaynta baarlamaanka, oo maxaa yeele baarlamaanka haddii waqtigiisu dhammaado mandatekiisu waa dhamaana, si inuu gaarsiiyo sida xukuumadda ay mid actin ay u jirto, baarlamaankuna inuu baarlamaan kale ilaa uu ka imaanayo uu si xilka sii hayo.
Waxaa bedela ee baarlamaanka kale. Aha. Gaarsiiyo.
Waxaa ka mid ah qodobkii 136 oo dastuurkan ka hadlaya oo hadda la joogaba baahidiisa, oo aanan haddii dastuurkan ay qabyatiri waayo baarlamaanka 10aad, hadda waa lagu khasban yahay dalka dastuur la'aan oo firaaq dastuuriya lama ogola inuu loo gudbiyo.
Aha. Waay.
Qodobadaas oo dhan baarlamaanka wax ka qabtay, kana waa la mid, sidaas oo kale wax loo qabtay.
Ah. Siday uga qabteen.
Aad baad u mahadsan.
Waay. Doctor Xuseen, miyaan oran karnaa sida aqalka sare haddaba uu ku dhisan yahay marka horeba qaybo badan oo kamida ma waafaqsanaba dastuurka ku meel gaarka?
Horta aslan waxa problemka Soomaaliya hayso siyaasaddii iyo sharcigii oo la kala hormarinhayo waaye. Dhibka taagan Soomaalida marka hore siyaasadda marka meel la isla dhigo haa fiican shuruucda in la qoro. Dastuurkan siduu u qoran yahay mase aqalka sira si u dhisan yahay, siduu xildhibaanka sheegay si qaldana loo soo dhisay.
Si u dhisan. Ha. Mhm.
Wuxuu leeyahay 18-kii gobol ha loo qaybso 54.
Ha loo qaybsado. Mhm.
Gobol kasta marka saddex iyo saddex xubnood uu helaya uu gobolka Banaadir ku jiro lama samaynin.
Mhm. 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 Mhm.
Marka wax qalad ku bilowday
Mhm. Gobolladii kalena si siman wax uma qaybsan haddii laga saaray gobolkan.
gobolladii kale haddii la eegana wuxuu leeyahay qodobka 72aad saddex faqruu leeyahay, A B C uu leeyahay, si siman waa inay u qaybsadaan uu leeyahay.
Ha, si siman wax uma qaybsan. Mhm. Mhm. U qaybsado. Mhm. Mhm. Ayadana kama muuqato.
Haddana wuxuu leeyahay maamul goboleedka waa inay qaybsadaan, matalaadii bulshada waa inay helaan.
Mhm.
Marka horta wax qaldan oo meesha yaalla brobleenkeeda leedahay oo hore loogu soo dhaqmin.
Ayaa muuqata. Mhm.
Waxaana qabaa baarlamaanka isagoo ka duulahayo maadaama dib u eegleelis iyo xuquuq bulsho oo maqan see loo xaliyaa ayay ku saleeyeen iyo doorasho iyadoo la gelayo.
Mhm. Mhm.
2000 waxaan ognahay 2012-kii dastuurka waxaa ku qornaa laba aqal marka la ansixiyey ergada ansixisay 800 waxaa suurtoobi waayey in aqalkii sare la keeno, duruufaa reebtay.
Mhm. Mhm. Aha. Mhm. Mhm. Mhm.
Waxaa lagu guuleystay 2016-kii in la keeno aqalkii sare lagu soo biiriyo.
Caqalkii sare. Aha.
Maanta 2020-ka in ay helaan gobolka matalaad ay helaan, macnaheeda waxaa waaye waa tilaabo hore loo qaaday.
Aha. Matalaad. Mhm. Iyana waa tilaabo kale waxaad leedahay oo loo qaado. Waay.
Si aragtida ha kala duwanaato sida ha u kala, waxaana aaminsanahay siduu baarlamaanka uu u sheegay oo doodihii marka la galay oo dhan sharci laga fiiriyey, dhan xuquuq laga fiiriyey, dhan matalaad laga fiiriyey, ha la waafajiyo habraacyadii iyo ayadii inay noqonayso matalaadii noqonayso.
Mhm. Aha. Iyo. Mhm. Waay.
Qodobkaasna dib loo sixi doono, mustaqbalka loo sixi doono oo
Mhm. Waay. Waay. Xildhibaan Cismaan, doodda ugu badan meesha ka taaganta waxay tahay 13 kursi ayaa loo qoondeeyey gobolka Banaadir, waxaana dad badan oo Soomaali ay qabaan gobolkan iyo magaaladan inay Soomaalidu wada leedahay oo aanay dhinac gooniya lahayn. Su'aasha taagan marka waxay tahay sidee loo qaybsanayaa? Markaad eegto in gobolkan la siiyo matalaad la siiya, dad badan culays kuma qabaan. Keliya waxaa doodu ka taagan tahay sida loo qaybsanayo. Miyay habboon tahay in si Soomaali, maadaama magaala ay Soomaali ka wada dhexaysa tahay, in sidaas wax loo qaybsado dadkuna ay ku wada qanci doonaan?
Cabdullaahi, aad aad u mahadsan tahay. Waxaa runtii weli aan daba socdaa gobolka Banaadir dadka kama dhexeeyo. Waxa dadka ka dhexeeya waa caasimadda weeyaan. Soomaaliya caasimaddaa la wada. Gobolka Banaadir cidda Ilaahay makaniyey baa ayaa ka talinaysa.
Ayaa iskala leedahay.
Aan kugu celiyo meeshaas. Gobolka Banaadir haddana ma aha dadka hadda aan sheegayno kaliya inay leeyihiin. Gobolka Banaadir Soomaali badan baa degan, xuquuqdooda waa helayaan. Maxaa yeele dadkaasi gobolkan cidi kama firi. Gobolka iyo caasimadda waa kala duwan tahay.
Waay.
Caasimadda Soomaaliya oo dhan bay ka dhexaysaa.
Ayaa ka dhexaysa.
Waa status gaar ah, maqaam gaar ah, qaabka loo waxaynayo, maamulkeeda, canshuuraadkeeda, waxa ay yeelanayso, baarlamaankeeda, gobolka dad baa Ilaahay ku beeray.
Laakiin gobolka dadaa u badanaa la leeyahay
Sida dee gobolada kaleba Ilaahay ugu beeray ee dowlad gobol ugu dhisteen ayay gobolkan u dhisanayaan, iyagaana iskale, iyagaana awoodooda ay tahay baan qabaa.
ay dad ugu ahaadeen.
Dee ciddi ku fargelisaan midda kale dee inaanay laga tegin laftirkeeda dadka degan gobolka, qolo gaarka uma sheegan karto. Gobolka dad baa degan oo Ilaahay makaniyey oo ku beeray oo Alla siiyey, dadkaas wax laga siiyo.
Marka qaraarkan lagu ogolaaday in la siiyo 13 waa in loo bedelaa, sow ma ahan, qodobka 72aad ee dastuurka meel gaarka?
Horta qaraar maaha kani, waa xeer waay.
Waxaan sheegayaa
Xeerkan lagu ogolaaday, xeerkan lagu ogolaaday
xeerka lagu ogolaaday ay soo jeediyeen, laakiin mooshin Ama qaraar ay xildhibaanadu jeediyeen, soo ma?
Maya, guddi baa loo xil saaray sida qodobka dastuurka, qodobka uu qorayay doorashooyinka, qodobka 12aad faqradiisa lixaad. Guddida waxay soo jeediyeen in toddoba xubnood la siiyo. Mooshinkan oo xildhibaanada boqol iyo dhowr iyo soddonka xildhibaan ay keeneen, waxaa la yidhi lixa lagu dara, 13 ha laga dhigo.
Marka toddobadiina waxaa lagu daray lix kale.
Macnaheedu marka waxa waye runtii in dadkaas gobolkan degan wax matalaad waaye lagama madaxina in lagu qanciyo waa qodob, soo ma?
Dastuurka ma loo bedelo in qodobkaas loo bedelo ma soo laguma qasban?
Dastuurka hadda xeerkii markaan ansixinaynay ayaaba wuxuu lahaaba sida ku cad qodobka 12aad faqradiisa lixaad, gobolka Banaadir wax uu yeelanaa iyadoo oo la waafajinayo dastuurka, laguna soo dooranayo, ayna soo dooranayaan dadka shacab. Maxaa yeele qodobka 12aad wuxuu leeyahay, 72aad wuxuu leeyahay aqal xubinta aqalka sare waxaa dooranayo si toos ah oo madax bannaan oo waxa qarsoodi ah u dooranaya shacabka dowlad goboleedyada. Walaalo, uma soo dooranin. Waa sida hadda uu Dr. Xuseen sheegay, shacab ma soo dooranin kow, dowlad goboleedyadii uma sinna. Maxaa la fiiri dastuur ma ah miyaa markii oo sinaan qolana ay qaadato dhowr iyo toban qolana ay qaadato miyaan maxaa diidaya?
Marka dastuurka in qodobkaa la bedelo waa lagu qasbaya, soo maahan qodobka 72aad
Qodobka qodobkaas qodobkaas 72aad waxa ku eegaysa dib u eegista dastuurka ayuu ku bedelmaya insha Allah, insha Allah.
oo la waafajiyo ayuu qayb ka yahay. Hadda waa la isku raacay in 13 la siiyo gobolka Banaadir. Doctor Xuseen, maxaa xiga? Siduu ku dhaqangelayaa ama in hawshaasi ay dhammaystiranto oo aqalka sare ay ka mid noqdaan 13-kaas xubnood oo dad nooloo taagtaagan la helo? Maxaa xiga? Maxaa ka xiga ama maxaa ka horreeya si tallaabadaa loo dhaqangeliyo?
Dabcan howlaa socoto, waxaa socoto doorashada see loo geli karaa, goormay doorashada dhacaysaa, su'aalo waaweyn oo la isweydiinayaa yaallo.
Ayaa yaalla.
Marka howlahaasina ka mid noqonaysaa baarlamaanka labada aqal xilliga doorashadiisa ee dhacayso ka horaa la rabaa arrintan inay go'aan laga gaaro, la dhammaystiro waxyaalaha baahida loo baahan yahay.
Maxaa loo baahan yahay si loo dhammaystiro?
Waxaa loo baahan yahay siduu baarlamaanka uu ku soo jeediyey. Horta masalada taagan oo ah matalaadii waa la isla waafaqay 13-kii.
Saddex waa lasku waafaq.
Waxyaalaha u baahan yaa see loo kala qaadana mase yaa iska leh waa issue taagan. Waxa ugu waxaysanna dadka deegaanka tegan iyo mudnaan ayaa la samayn doonaa.
Ayay u taallaa ayaa jirta.
Waxaa imaan doona sharci kasta oo la waxeeyo habraacyo lagu fuliyaa jiro. Marka dastuur hadduu soo baxo, hadduu xeer uu soo baxo, qaanuun uu soo baxo, waxaa jiro habraacyo lagu dhaqangeliyo. Habraacyahaas dhaqangelintoodana waxay ka soo bixi doonaan xeerka doorashooyinka oo hadda la soo gudbiyey iyo xiliyada la qabanayo. Howlo badan oo yaallo waayo hay'adaha fulinta iyo hay'adaha sharci dejinta labadooda mid kasta mid meesha ay ka waafaqsan tahay in la waxeeyo.
Ay.
Baarlamaanka aqalka sare marka doorashadu uu gelahayo iyo siduu u gelahayo, waxyaalaha ishuga waaweyn oo taagan waxaa ka mid ah burabaleenka taagan oo dowladnimadanadan iyo dhibaatada taagan. Waxaa ka mid ah hay'adaha aqalka sare iyo golaha shacabka sidii kala noqonayaan. Annaga arrin weyn oo ballaaran oo dastuuri ah oo xataa qaabkii u kala shaqaynayaan iyo awoodaha iyo ikhtisaasaadka ay kala leeyihiin ayaan ka soo shaqaynayn.
Ay leeyihiin.
Waxa loo baahan doono mushkilo marka la arko ayaa xalkeeda la waxeeya. Hadda xalkeeda waxaan ognahay inay caqabado jiraan aqalka sare awoodihiisi, golaha shacabka awoodihiisi, see loo dooranaa xeerka oo doorashooyinka oo hadda cusub sidii horey loo dooranhayey oo xildhibaanada deegaan maamul goboleedyada ay dooranhayaan ma ahan.
In waxyaabaha qaar ay isku dhex jiraan.
Hadda waxaa layidhi aqalka sare waa inay laga soo doortaa deegaan doorashadii iyo goboladii la geeyo, waa in laga soo doortaa.
La geeyo.
Waxaasoo dhana waxay u baahanaysaa shuruucdii mase habraacyadii lagu fulin lahaa oo siyaasadna ahaana looga heshiiyo, fulin ahaana markaas la fuliyo oo guddiga madaxa bannaan oo qaranka loo dhiibo oo arrintaas uu saa ku horgeliyo.
In la helo heshiiyo. Loo oo arrintaa oo go'aan ka soo gaaro. Xildhibaan Cismaan, in la ogolaado waan aragnay 13 kursi. Goormay dhaqangal noqonayaan? Maxaase ka dhiman inay dhaqangal noqdaan kuraastaasi oo la helo shakhsiyaad matalaya 13-kaas kursi?
Cabdullahi, waa mahadsan tahay. Waa horta kama fogi Dr. Xuseen. Waxay ila tahay horta xeer mar hadduu yahay gobolka Banaadir, de waxay ila tahay inuu habraaci xeerarka inuu maro oo aqalka sarene uu tago.
Tago.
Waa kulley sidaan dee aan ku ognahay wey nidaamka dastuuriga ah.
Laba, haddana dee xeerkaas markuu baarlamaanka soo maro, baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu soo dhameeyo, dee madaxweynaha waxa ku soo saaro faafinta rasmiga lagu qorayaa, deetana procedureka madaxda sare u taalaa. Markaas madaxweynaha oo isagaba shalay curiyey oo arrintan keenay, ra'iisul wasaaraha, maxaan ku idhahdaa, gobolka Banaadir hadda uma dhisna, macnaheed dee state uma dhisno, dee qaab hadda lama dhahayo madaxweynaheedii iyo golaheeda baarlamaanka iyo golaheeda fulinta u sameyna lama dhahayo. Marka waxay noqon doontaa un qaab heshiis ah oo madaxda sare ay ka go'aamiyaan iyo bulshada deegaanka waa sida aragtideyda insha Allah.
In la helo. Waay. Waay. Xildhibaanada Puntland waxay sheegeen inaanay sharci ahayn ama sharci darro tahay in gobolka Banaadir 13 kursi la siiyo, iyadoo gobollo kale ay jiraan sida ay sheegeen. Marka go'aankii baarlamaanka uu codka aqlabiyadda leh 142 ay ku codeeyeen inay 13 kursi gobolkan yeesho, ma meel uu sharciga ka jebinayo miyaa jira?
Cabdullahi Cabdullahi, wallaahi su'aashaas aad baan ula yaabanahay. Maxaa yeelay maxaa baarlamaanka Puntland ka galay gobolka Banaadir iyo matalaadiisa? Maxaa ishqusag? Fiiri, mushkiladda jirta waxa weeyaan gobolka qodobka 142aad ee dastuurka wuxuu dhahayaa dastuurkan ka hor maamuladii jiray waxay ku dhaqmayaan dastuuradooda. Marka fiiri, Puntland iyadaaba dastuurkan inay ku dhaqanta rabinba. Cabdullahi, haddaad aad ugu fiirsato weliba kan Englishka aad u caddaynayo, 142 wuxuu leeyahay waxaan ku sii dhaqmaynaa, isa iyadaaba waaba qodobka caddaynayaba maamuladii jiray dastuurkan marka la sameynayo ka hor. Dadku dee maamuladii jiray marka la Puntland baa qof walba qalbigiisa ku soo dhacaysa, soo maa? Waxay leedahay aniga waxaan ku sii dhaqmayaa dastuurkeyga. Puntland waxay leedahay dastuur u gaar ah oo arrimo badan oo aan dastuurkan waafaqsanayn ay ku jiraan.
Waay.
Marka iyadaaba iska diidayba inay dastuurkan ku dhaqanto Puntland. Marka ish khusag inay maanta tirahdo gobolka Banaadir hadda waxay la tahay meel ay uga banaan, sharciyadna loo weydiin maayo baarlamaanka Puntland, saasaan ku dhahaya.
Marka ma waay Doctor Xuseen, meel oo sharci darro ay ka tahay ma jirtaa go'aankii baarlamaanka ay matalaad ku siiyaan 13 kursi gobolka Banaadir?
Waa arrin aad u ah
Yow, aniga waxaan jeclaan lahaa in la kala saaro maadaama federaal la yidhi, dowladdii dhexe oo federaalka ahayd iyo maamuladii mase maamul goboleedyadii oo ahaa adduunka.
Ogaanta. Goboleedyada.
Waxaan ka hadlayna waxaa waaye maxay leeyihiin maamul goboleed, maxay leeyihiin dowladda dhexe. Taas howlo badan oo waxyaalo badan oo laga heshiiyo oo la dhammaystiro u baahan oo shuruucdii ka dhiman oo dastuurka shaqadiisa aan wadnaa. Laakiin dastuurkan aan hadda haysano oo rasmiga oo hadda oo ku dhaqanno laguna soo dhaqmay, si cad wuxuu u qeexayaa qodobkiisa sagaalaad awoodda inuu leeyahay baarlamaanka mase golaha shacabka uu leeyahay,
baarlamaanka federaalka.
Federaalka inuu leeyahay. Waxaa taas sii dheer oon rabaa inaan aada u caddeeyo, maadaama doorasho iyo shuruuc badan iyo wax badan socoto, waxa federaalka uu leeyahay iyo waxa maamul goboleedka uu leeyahay. Doorasho marka laga hadlo, qodobka 47aad waa shaqo federaal, golaha shacabka iskale uu leeyahay. Waxa shuruucda xisbiyada ha noqoto, shuruucda doorashooyinka ha noqoto, waxaasoo dhan si cad waxay ugu cad yihiin inuu golaha shacabka leeyahay, xataa golaha shacabkaa ku qoran
Marka baarlamaan maamul goboleed ma naqdin karaa go'aan baarlamaankii federaalka u gaadhay?
maamul. Marka mas'uuliyadda marka aan u soo socnayo, dastuurka federaalka wuxuu mas'uuliyad guud siinayaa dowladda federaalka xubnaha ka ah iyo waxa dhan, laakiin ayaga dastuurkooda wuxuu ku go-an yahay maamulkaasuu ku go-an yahay. Awooddiisana ma gaarsiisno inuu heer federaal mase ka hadlo mase uu yidhaahdo go'aamo uu ka soo saaro.
Marka ma naqdin karo.
Cabdullahi, wax yar aan kaba meeshaas.
Way ma naqdin karaa baarlamaan maamul goboleed?
Maya, ma naqdin karo, ma naqdin karo. Maxaa yeelay baarlamaankan isagaa u leh mandate u leh. Waxaa weeye baarlamaanka federaalka fiiri, dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka waxa kala soocaya waa shuruucda waa. Aniga marka ma qabo haddii maanta gobolka Nugaal ay u soo saarayaan umuuro u gaar ah, dee waxay ila tahay qof halkan ka tanaagooday waxba kama qaban karo. Sida gobolka Nugaal ay ugu madax bannaan yihiin maaragtay dowladdaas aad ka dhawaajisay Puntland arrimaheeda, ayay gobolka Banaadirna uu leeyahay xuquuqdiisa gaarka ah. Midda kale waxaan rabaa, Cabdullaahi, inaan runtii shacabka Soomaaliyeed daawanaya aan xuso xeerarkii aan ansixinay oo dhan xeer ay Puntland aqbashay ma aragtay? Kii batroolkay diiday, kii batroolkay diideysay, kan doorashooyinkii hadda diideysay.
Way wada naqdeen. Intiisa badan.
Puntland waxa wax alla waxay halka laga gaaraa iyada uma dhigna iyada. Waa mar walba waxa waye waa marka dee diidmadeedii waxay iska noqotay wax oo repetitive oo runtii haa iska socda.
Oo iska socda. Waay.
Xeer walba way diiday Puntland.
Waay.
Marka ujeedadan waa garan waayo waxay
Qodobkana kale aan sii guda galaynaa ee la xiriira dastuurka.
aad iyo aad.
Waxaad ogtihiin 8 sano muddaha ayuu socdaa howlahan dib u eegista dastuurka. Doctor Xuseen, maxaa hortaagan in la dhammaystiro howlaha dib u eegista dastuurka?
Waa su-aal aada muhiim u ah, soona laalaabato, mar kastana lala weydiiyo, in laga jawaabana mudan. Dastuurka marka la qorayo mase sida uu yahay, waxaa arrimo siyaasadeed iyo arrimo farsamo technical ah ayuu u qeybsamaa. Dastuur wax ka bedelkiiso iyo wax ka qabashadiiso, horta dowladaha waaweyn oo adduunka ka jiro qaabkay oga shaqeeyaan oo bulshadooda ma aragtay aragtidoodii u aruuriyaan. Marka la yidhaahdo wacyigelinta oo laga hadlayo, waxna waa wax dad khubaro ah intay soo diyaariyaan aan u baahnayn mase siyaasad in looga heshiiyo mase wadahadal kale laga galo. Horta annaga markaan hay-adahanagan saddexda oo ka shaqeynayo istaraatiijiyada aan dejinay 2017-kii oo sidaa aan u kala qaybinay arrimo farsamo oo guddiga madaxa bannaan oo ICRIC uu shaqo ku leeyahoo profession ahaan usoo diyaarinayo, wacyigelintii bulshada, istaraatiijiyadii waxbarashada oo madaniga waxa la yidhaahdo oo lagu gaarsiinayo bulshada dastuurkeeda iyo looga dhaadhicinayay, ayadana qorshuu noo ahaa. Qorshaha saddexaadna wuxuu ahaa qorshaha wadaxaajoodka siyaasadeed siduu dastuurka ku qoran yahay. Intii kaloo dhan way socotaa wacyigelintii, waxaa ka mid ah tanaa ka mid ah. Arrimihii farsamada way soo dhammaadeen, guddiyadii wuu ka soo dhammaaday oo wuu diyaarsan yahay oo 2019-kii wuu soo dhammaaday. Qorshahaas waxaan ugu talagalnay qorsho wakhtiyeysan oo 2019-ka bish December kusoo dhammaado.
Waay.
Meesha waxa taagan waxaa waaye arrimihii siyaasadda in looga heshiiyo ee ahayd, matalan khayraadkii si loo wadaagsanahay, federaaleynta dalka siduu noqonahayay, hanaankii cadaaladda, khayraadkii qaybsigiisii, awoodihii si loo dhaadhicin lahaa mase dastuur Arrimaha hortaagan, arrimahaasi marka yaa caqabad ku ah?
Maxaa hortaagan? Ayaa laga Marka dastuurka arrimahaasaa hortaagan. Ayay ku xiran yihiin oo arrimahaas go'aankeeda iskale.
Yay ku xiran yihiin. Annaga wixii nagu xirnaa ka hay-adihii arrintaan ku shaqeyna, wasaaraddii iyo labada guddi, arrimaha anaga waa soo diyaarinay, wayna noo diyaarsan yihiin.
Iyo wasaaradda. Wax xaggiina ku baaqdada ku dhiman ma jiraan?
Wax ku baaqsan ma laha, laakiin sida dastuurka uu farahayo wuxuu leeyahay waa laga wada xaajoonayaa. Dhibaatada jirto dowlad marka federaal laga hadlayo mase dal la federaaleynayo, aslan dowlad jirto oo unitary system ah oo awoodeedii baahsan tahay oo rabta dadka maamul inay geysaa horta federaal samayso.
Waay.
Problemka waxaa la yidhi ummad burburtay oo ninba meel dad ugu xariisan yahay wax ka wada hadleeno horta caqabada jirto taas waay. Dowladda dhexe oo mandate-ka lahayd oo hawsha diyaarinaysay oo hay-adahii diyaarinayeen oo golaheedii fulinta diyaarinayeen, hay-adihii sharci dejinta diyaarinayeen, madaxda qaranka diyaar u ah, waxaa ku xirmay maamul goboleedyo la yidhi waa inay qeyb ka noqdaan. Maamul goboleedyadiina annaga bulshadoo dhan waa soo marnay, wacyigelinta waa soo marnay, waa u qaybinay nuqoladii, waxyaalihii ka jawaabidoodii ahaa in badan waan haynaa, aragtiyadii waa ku biirinay, laakiin qodobadii laga wada hadli lahaa oo saldhig u ahaa ayaa waxay ku xiran yihiin wada hadalkii in siyaasadeed in la yimaado.
Wadahadalkan oo siyaasiyiinta dadka maamul goboleed ay ku xiran yihiin.
Marka inay fududeeyaan oo arrintaas aqbalaan si caqabadahan loogu gudbona ayagay ku xiran tahay inay
Marka dastuurkan Soomaaliya oo la dhamaystirkiisu waxaa hortaagan in laga heshiiyo qodobadaasi siyaasiga.
Qodobadaas siyaasiga.
Cismaan, isla su-aashaasi.
Cabdullaahi, su-aashaas haddii aan wax yar bal sii ku sii daro, waxa weeyaan waxaa muhiim ah horta waxyaabaha laga heshiinayo oo u baahan in wadaxaajood, waxa uu dastuurku faraayo in wadaxaajood siyaasadeed laga galo, waa horta dhowr qodob oo tirsan waay. Laakiin sida uu Dr. Xuseen sheegay, guddiyada iyo hay-adaha, saddexdan hay-adood, wasaaradda iyo labadan guddi, guddiga madaxa bannaan oo runtii isagu dee shaqooyinka ugu badan qabtay iyo guddigii barlamentarianka ahaa, dowlad goboleedyada qormadii koowaad oo dhan waa wada tagnay. Dowlad goboleed aan la tegin ma jirto, dhammaantood aan aragtiya laga soo qaadin. Qormadii labaad markii aan ku biirinay ee guddiga soo qoreen, haddana markii laga reebo Jubbaland iyo Puntland, inta kale waa soo aragnay aragtida dadka.
Fiiri, dastuurka dad baa loo qoraya, dad Soomaaliyada lagu dhaqaya, aragtidooda waa inay ku jirtaa waxyaabaha ay rabaan.
Waay.
Dastuurkan runtii markii horeba wuxuu iska ahaa dastuur majo iyo madax iskaga xiran. Hay'aad oo tiro badan buu xitaa dastuurka dib u eegisiisa dusha ka saaray, ergo inta ka imaanaysa, guddiyo, waxaa runtii waxaasoo dhan waxay keenaysaa inaanu dastuurku dhammaystirmin oo runtii caqabaad u ah.
Waay.
Aan ku dhameeyo, Cabdullah. Ciladaha kaloo jiro waxaa ka mid ah runtii inaanayba dee waa midii hadda aan sheegayo, waa dad rabo inay dastuurkooda ku sii dhaqmaan oo dastuurkoodu u fasaxayo waxyaabo aan dastuurkan ogolaanaynin oo iyaga sida dowlad camal u dhaqaayo ayaa runtii caqabaadka ka mid ah inaanay dastuurka dhammaystirmin. Waxay ka mid tahay mushaakilaadka dastuurka, maxaa yeelay wuxuu leeyahay waxaa la iswaafajinaya, waxa la waafaqaya kan waa ee ma aha dastuurka dowlad goboleedyada maaha, dastuurka ah ee mainka ah kan waa kanaa la rabaa inuu ay ka farcamaan iyaga.
Waay. In la waafaqo.
Laakiin dastuur isaga kan ka hor la samaystay oo howlo arrimo dibadeed iyo mid maaragtay waxa heshiis gelaya, ciladaha ma jiraan.
Aha.
Marka waxa weeyaan kuwa laga gelayo wadaxaajood siyaasadeed waa yar yihiin, waa qaabka un awooda wadaagga, waa qaabka khayraadka, waa arrimaha modalitiga dowladoo kale, waa talaan ka bixin.
Laakiin waxa hortaagan waa iyaga, soo maaha hadda?
Modalitiga dowladoo kale hadda waa ka soo tali bixinay annaga, waa la isweydiiyey, waxaa la yidhi war ma presidential baa laga dhigayaa, ma waxaa laga dhigaa ma waxaan ka dhiganaa parliamentarian sideen oo kale.
Qaab dhismeedka dowladda. Aha.
Annaga hadda matalan waa kala soornay cutubadaas, matalan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha awoodo waxaan siinay aan kala
Waay. Ay le Xildhibaan Cismaan, laakiin dastuur dal dhan lagu dhaqaayo oo dad intaa malaayiin ah ka dhexeeya, ma oran karnaa go'aanka gaaridiisa waxaa iskale ama oo gacanta ugu jiraa shakhsiyaad siyaasiyiin ah oo talada haya?
aad iyo aad. Runtii waaba khaladba inuu ugu jiro, maxaa la dastuur maya, macnihi wax
Laakiin way tahay soomaa sida muuqata hadda ilaa go'aanka ugu dambeeya go'aan iyagoon ka gaarin qodobadan dastuurku ma dhaqaaqayo sida doctoorku uu sheegay.
hadda guddiyada hay'adaha hadda ka shaqeeyey waxaa noo ballan ah annaga marka aan hadda qaybta technicalka waa dhammaynay.
Aha.
Mar hore ahayd inaan golaha baarlamaanka geyno, xoogaa caqabaad oo waxaa yimid un mooyaane golaha baarlamaanka xitaa habraaci lagu ansixin lahaa qaybta technicalkaa samayn. Haddii wasaaradda ayaa ku shaqale inay iyada facilitate garayso dowlad goboleedyada qodobadan wadaxaajoodka u baahan. Haddii qodobadaas matalan 54, 44, 122 laga heshiin waayo, inaan anaga curino oo aan dadka shacabka intaa weydiino, dhahna dhibkaana jiro, waa laga heshiin waayo, ma loo fadhinayo, ma loo maxaa loo maxaa dhacay?
Laga heshiin waayo iyaga la'aantood ma ansax ma noqonayaan dastuurka dastuurkiisu ma dhamaystirmaya?
Shacabkoodii baa la wareysanayaa, guddiyadii ku shaqada lahaa mandateska qoraya
Shacabkii maba u tegi kartid, waa ta tiri waa la diiday inaan tagno maamul goboleedyada.
Absolutely, shacabka waa loo tegi karaa.
Hay, haddaadan Kismaayo ka tegi karin iyo Garowe.
Fiiri meel dadka Soomaaliyeed markii aan sameynaynay la tashiyadii hadda qaybta u dambeysay ma aynaan tegin, laakiin waa u kaadinay maadaama dee waxbaan xeerinayna weli.
Aha. Waay.
Laakiin marka ay dee gaarto xaalad ay gaarto runtii shacabkaas cid la kala xiri karaa ma jirto.
Barkama la gaarta leeda.
Dadku deegaanadeena waay, xogtooda intaan soo qaadnaan ku biirinayna, waana la geynaa golaha baarlamaan, baarlamaankaan ansixin doona insha Allah.
Waay. Doctor Xuseen, xukuumadaha waxaa lagu eedeeyaa oo wasaaradan u xilsaaran yihiin in mararka qaar dadka qaar waxay dhahaan mashruuc dhaqaale ayay ka dhigaan dastuurka, wax mar kasta muddadiisa ay u dheereynayaanna dee waa in dhaqaale laga sameeyo. Aragtida maxaad ka leedahay?
Aragtidaas ma qabo aniga. Dadka dhahayana waa dad aan xog ogaal ahayn. Horta dastuur samayntiisa iyo culayskiisa iyo xajmiga uu leeyahay, maadaama bulsho meel degan ay ku heshiinayso oo siyaasi leh oo muthaqaf kale leh oo ku aan waxba ogeyn leh oo gabadha ariga la jirto ay xuquuq ku leedahay iyo wax inay ku ogaato rabto. Horta dowladda ayaa waxay ka shaqeeyaan sanawaad ka shaqeeyay oo dhaqaalihii iyo amnigii iyo wax walba leh.
Waay.
Horta duruufo adag way jiraan, laakiin annaga xilli muddadan aan joognay iyo qorshaha aan dejinay sidii aan ugu talagalnay iyo si ka qurux badanaa shaqada u soo qabanay.
Ayuu idinkugu
Laakiin waxyaalaha oo u baahan in meelaha ay ku xirxiran yihiin laga furfuro, laga dhammaystiro, kadib bulshadii aftideedii iyo aragtideedii la aado, waa caqabadaha jira oona qeyb ka ah dib u dhiska dalka qeyb ka ah waaye.
la dhamays. Aha, aha. La aado.
Marka ma qabo in uu mashruuc yahay, mashruucna maba noqon karaba, sababtoo ah dadka Soomaalida markaan wacyigelinta gelinay, markay arkeen danaha muhiimadda uu u leeyahay, aad bay uga soo jawaabeen, aragtidoodana aruurinaynay, waxaana ku dhisnay oona ku shaqaynayna waaye.
Waay. Waay.
Laakiin in yar oo hadda siyaasiyiin ah mase dadka aragti waa la kala duwnaan karaa. Waxaa la rabaa in inta laga heshiiyo la isla meel dhigo, laga gudbo si loo gaaro dowladnimadii iyo dhamaystirkeeda.
Waay. Waay. Xildhibaan Cismaan Xaaji Cali, baarlamaanka sagaaladeed inay hawshan dhameeyaan waa dhameyn waayeen. Baarlamaanka tobanaad hadda waa aragteen waqtigiisii waaba gabagabo. Baarlamaankan tobanaad ma dhammayn karaa howlaha dib u eegista dastuurka? Haddii uu dhammayn waayey se maxaa dhacay?
Cabdullahi, baarlamaanka tobnaad waa dhammayn karaa waqtiga u haray haddii hadda maanta ajandooyinka ugu muhiimsan dastuurka laga dhigo. Dastuurka waxa weye qodob dhammaantiis 145-ta qodob ama 143-da qodob lagama wada doodayo. Dastuurka dadku way soo akhrisanayaan, qodobada issueska adag baa laga hadlaya, kuwa u baahan in wax laga yidhaha. Waxay ila tahay inay sida hindisa sharciyeedyada uu maraayo haddii loo soo jeesto oo si consequence maalin sabti axad isniin la shaqeeyo waxuu ku dhamaanay.
Dhamayn karaan. Ha.
Dastuurkan gebigiisa waa 15 cutub waay. Hadda annaga waxaa sameynay xitaa dowlad goboleedyada waxaan u dhiibnay qabiyadii qormadii labaad aan sameynay, aragtidiina soo qoraan dhahan.
Waay.
Fiiri, waa madaxdoodii ugu sarreysaan u dhiibnay, haddana 3 beri kabacdi waxaa la leeyahay dastuurkii bay ay meel la mareen, dastuurkii bay halkaa lala aaday. Waxaa laga dhiganayaa wadiiqo oo maaragtay isbaaro loogu dhigto ee runtii dowladda federaalka. Dastuurkan runtii isbaaro ma noqon karo markaa wixii ka dambeeya.
Waay.
Dastuurkan wuxuu u baahay midda kale. Aniga waxaan qabaaba dastuurkan haddiiba qaabka hadda lagu wado iyo sida hadda looga hadlaayo la yiraahdo, dee aniga waxayba ila tahay inaan lagu kalsoonaan karinoo markaan wixii ka dambeeya dee dastuurka in aqlabiyeed lagu kala baxo. Maxaa yeele qodobo oo adile ku xayiraayo oo cidda kalena aan aqbalaynin ma lagu sii jiri karayo 10 sano dhamaystirkiisana aan la rabin, ma la sii ahaan karo. Marka aniga waxaan qabaaba markaan sida hadda aan arkaayo oo inuuna u xirnaanin shakhsiyaad oo markaan baarlamaanku ay u taalo oo dastuurkan doodiisa baarlamaanka uu bilaabo gola.
Inuunan shakhsiyaad u xirnaanin qabto.
Weliba de annaga waxaan ku annaga waxaan ku talinay joint session, labada aqal oo wada fadhiyo oo kormeer in la dhex dhigo qodobada, weliba annaga aan u soo khulaaseyno qodobada muhiimka ah dhahno maanta waxaa laga doodaa qodobka 34aad, maanta waxaa 54aad, iyagana go'aanka gaaraan soo ururta.
Fikrada haddaad eegteen, fikrada waay. In la dhex dhigo. Iyaga go'aankooda gaaraan. Dr. Xuseen, haddaad eegteen qodobada iyo cabashooyinka imaanaya maamul goboleedyadu, ma wax salka ku hayaa baahi iyo rabitaan shacabka ka yimid ah mise dadka siyaasiyiinta hoggaaminaya rabitaankooda wax ku xiran waayo haddaad eegteen?
Sida runtii ah annaga bulshadan soo aragnay Soomaaliyeed bulsho dowlad u baahan, qaarkoodna iiba gaarinba xataa maamul goboleedyada sheeganahayo inay dad maamulaan, qaarkood caasimadihii ku egyihiin, dadka ma gaarin.
Waay, ma gaarin meel.
Qofkaasna in la gaaro oo la gaarsiiyo dowladda dhaxa ayaa mas'uulka ah. Dadka marka waxay danaynayaan inay dastuurkoodii talo ku darsadaan, inay diyaar u yihiin, inay ay wax burobaleen ay ku qabin. Laakiin meel dhaxo oo dadkii hadee siyaasiyiinta ahayd ayaa jiro.
Ayaa jira oo
Taasna hadda waxaa la rabaa qofka fikirkiisa intuu soo dhigto miiska soo dhigto. Annaga adiga ka shaqaynahayaana waa soo diyaarin, aragtiyaan soo diyaarinay, mase saddex aragtiyaa taalla meeshaan, mase labaa taallo.
Aha.
In aad ogolaatid horta adiga kaadana soo dhigo, kanaan ogolahay mase kan aan ogolahay, mase waxa dhan ma ogoliye waxaa keen.
Aha. Ma ogoli dheh.
Laakiin intaa waxa ka soo hartay siduu xildhibaanka sheegay,
Marka marka amaan dastuur iyo qodobo laysku haysanaa is leedahay Doctor Xuseen oo laysku haystaa aragti kaloo siyaasi?
hadde aragtida kale hadde waa meesha inay soo gasho ma aha.
Aha. Oo ayada lagu dabaqaya.
Aragtida kale qofka wado waxaa waaye dowladnimaduu diidan yahay, wuxuu diidan yahay horumarka ummadduu diidan yahay.
Aha.
Annaga waxa wax lagu noqon karo waa dastuurkaas oo ummadda ay ku heshiin karto. Waa la burburay dalkan, wuu burburay. Dib waxa la isku aamini kara waxaa waaye in dastuur la waxeeyo.
In dastuur laysku waafaqsanya. Ah.
Waxaan leenaha marka cid kasta oo xaqeeda raadinayso ha ku raadisa qaab sharci ah, qaab dastuur ah. Dastuurkana ha aqbasho. Berri waxaad qoratid oo la isla ogolaado markhaati ka tahay ayaa xaqaada waxayna.
Oo aad markhaati ka tahay.
Laakiin dadka Soomaalida ah intii meel lagu xirto la yidhaahdo waa matelnaa, xuquuqdoodina aan la soo gudbinaynin, lagana turjumaynin, gadaali ii joogaan, mana gaarsiin kartiin xaqiina.
Aan la soo gudbin.
Taas waxaa waaye barnaamijkeeda inuu dhammaaday.
Aha. Amay tahay Cismaan, sida muuqata aanay jirin qodobo ay maamul goboleedyada ama dadka qaar ay qabaan oo dhahayaan qodobkaanaan dhibaya ama kan sidaan ha loo dhigo, amaysan jirin oo arrintu ay tahay mid siyaasadeed oo gaara oo khilaafaadkii culeysyadii jira salka ku haya?
Runtii horta khilaafaadka iyo siyaasaadka dastuurkan arrimihiisu way iska tira badan yihiin, laakiin markii aan anaga la fariisanay golayaashooda wakiilada, golayaashooda fulinta, raggoodisa markaan la fariisanay, runtii wax dhib oon ka aragnay male. Bulsho kasta si oo detail ah oo maaragtay ayaan u doodnay, dhib fiican baa laga yeeshay, aragtiyadoodana waa soo qornay, waana ku darnay, mar labaad way arkeen. Ani marka waxaan ku talinaa runtii arrimahan dastuurkan iyo dhamaystirkiisa, Cabdulaahi, waxaa ugu muhiimsan waxaa weeyaan dastuurka wuxuu u baahan yahay madaxweyne u gunto. Dastuurka madaxweyne la'aan ma soconayo. Madaxweynaha laga rabaa inuu inta qaato doorkaas Uu isaga isu keeno dadka, uu isaga weliba dee qaarkood uu ku dayo inuu gacan maroojin iyo awood uu ku dayo.
Hogaami.
Maxaa la dastuur ma iska samaysmaayo oo guddiya wadaan ma iskaga dhaqan gala. Dastuurku wuxuu u baahan yahay awood ra'iis oo runtii dhaqan geliso.
Oo dhaqan gelisa.
Marka madaxweyne Farmaajo waa u sheegnay, waxaan niri oo adaa dalkii hadda maanta jooga, dastuurkan wuu ku daahay ummadda Soomaaliyeed, qabyo waaye, laguma dhaqi karo, waa lagu rafaaday. Adeer, waxa waaye guddiyadii ka soo shaqeeyey waa kuwan, adaa lagaa rabaa markaan inaad geyso gobol kasta oo aad tirahdid oo gacantaada ku qaadid adiga laga dowlad.
Oo gacantada ku
Madaxweyneyaashan saasaan ugu sheegnay, waxaan niri war aragtidiina madaxweyne goboleedyada, madaxweynow aragtidaada keen, u dhiiba sharci yaqaano, u dirso niman looyara, u dhiibo, keen aragtidaada. Qofkii saas la yiri oo aan waxba aragtina dhiibaynin oo maarata waxbana kuu soo sheegaynin kuna dhahay dastuurkii waa lala dhuuntay, mar maxay ku tusaysaa taasi? Inaanu rabin in dastuurkan dhaqan galo oo uu rabo inuu dastuur isagu leeyahay uu ku dhaqmuu rabaa, ma doonaya kan inuu dhamaystirmo.
Marka weli ma dhihi karnaa si kooban hal daqiiqo, weli ma muuqato bisayl dowladnimo iyo daacadnimo in Soomaalidu ay hagaagtay iyo masiirkeeda oo dadka hoggaanada Soomaalida qaarkood ka muuqdee, weli qof kastaa rabitaankiisa iyo siday isaga la tahay inuu rabaa inuu wax ku maamulo?
Taasaan anaga marka
Ma dhaheyno ma muuqato, ma dhaheyno. Rajo weynan baan qabnaa. Markaan eegno meeshaan ka nimid, rajo weyn aa jirto oo maanta in laga hadlo dastuurka laga hadlo oo la yidhaahdo aragtiyadii lagu kala duunaado oo la yidhaahdo dastuur hala sameeyo. Horta rajaan qabnaa oo ma aha systemaa noo dhisan, dowladaa noo dhisan, awood kasta hala lahaado, waxyaalo kale ha lagu kala duunaado.
Marka meel fiican la joogaa leedahay.
Marka meel fiicana la joogaa, in laga gudbahayana waan aad baan u aaminsanahay.
Waay, isla su'aasha hal daqiiqo.
Aad aad mahadsantahay Cabdullaahi. Waa
Bisayl ma kuu muuqdaa mise weli waxaa is leedahay qof kastaa tiisuu fiirina?
Bisayl baa muuqda Cabdullaahi. Runta markaa sheegay haddaan loo qolooyinkan madaxda iyo hadda siyaasiyiinta haddii laga saaro, shacabka Soomaaliya dowladnimay rabaan, dastuur bay rabaan inay ku runtii dalkuna dhibaato badan baa soo martay.
Laakiin waa isku raacsanahay siyaasiyiintu inaanu bisayl muuqan mararka qaar. Doctor Cilmi, ma qabtaan?
Marka qaarkood waa waxyaabaha maya ma oran karna iyaga laftirkooda iyaga laftirkooda dhammaantood ma wada ah.
Ayaga ma dhaw ma oran.
Runtii siyaasiyiintu waa isbebedelayaan, maalinba nin cusub baa imaanaya, lama wada dhihi karo.
Dhammaan ma aha.
Dad runtii aad uga shaqeeyey oo aqbal baa jira dastuurkan inuu shaqeeyo.
Dadka qaar. Waay.
Aad baanan runtii ugu soo dhaweyn.
Aad bay u mahadsan yihiin wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xuseen Cabdicilmi iyo xildhibaan Cismaan Xaaji Cali oo ka mid ah guddiga wadajirka ee dib u eegista dastuurka, oo labadoodaba barnaamijkan gaarka ah ee dastuurka igala qaybgalayay. Waad ku mahadsantihiin wakhtigiina iyo aragtida iyo faahfaahinada aad siiseen dadka shacabka Soomaalida eena daawanaya. Guud ahaan intaan ku soo gabagabanaya barnaamijkii gaarka ah ee dastuurka. Tan intaan barnaamijka mid lamida kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo.